Hello everyone, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada cashirkeena maanta. Sidaa la socota, cashirkeena magaciisa waxa waaye Character Development and English One, kobcinta akhlaaqda iyo Englishka koowaad. Character Development and English One. Marka cashirkeena intaanan gudagelin, waxaan isla wadaagnaa halkudhig oo ah murti. Murti aan isla wadaagnaa, maarkino wax wax taraayo, maarkino niyad dhis ah. So marka oo ah badanaa quotes waaye. Quoteskeena maanta waxa waaye kan koowaad: "Knowing is not enough, we must apply. Willing is not enough, we must do it." Kan kale waxa waaye quoteka labaad: "In order to succeed, we must first believe that we can." So markaa ku celiya marka, knowing is not enough, micnihii wax inaad taqaanid keliya ma arkinoo micnihii ma kugu filno. We must apply. Marka waa inaan waxaan naqaano inaan aan ku shaqeyno waaye, inaan ma arkinoo apply gareyno, micnihi aan isticmaalno. Micnihi wax haddaad taqaanid, haddaad isticmaalin maxay tare? Willing, micnihi wax markaa rajayhaysa camal khayr haddaa fishid, it's not enough, we must do it. Inaan sameyno waa wax haddee ognahay inay wanaagsan yihiin, waa inaa camal lacala. Micnihi niyo waa loo baahan yahay, laakiin niyo oo camal lahayn oo shaqa la soconin wax ma tarayso. Micnihi haddaa niyeysatid, inaa la shaqeeyo waa maano. Marka kan waxa waa willing is not enough keligiis, we must do. Waa inaan wax qabano, waa inaan shaqeyno. Quoteka labaad: in order to succeed, si loo guuleysto, we must first believe, ugu horreyntiiba waxaa qasab ah inaan aaminsannahay, that we can, inaan awoodnoba, inaan waxaan samayn karno. Ko inaan aaminsannahay waa inoo markino intayna guusha imaaninbo waxaa ka horreeya horta inaan samayn karno. Ma aaminsannahay? That's the markino kaas waaye. Mar waa quoteka ku celiyeynaa marka: knowing is not enough, we must apply. Willing is not enough, we must do. Second quoteka wuxuu dhahaa: in order to succeed, we must first believe that we can, that we can. So marka casharkeena galeynaa. Sidaa la socotaana, beryahan casharadeena waxay ahaayeen conversationka, maarkino micnihii sida loo sheekeysto, su-aalaha si la isku weydiiyo. Marka casharka maanta aan baranayno waxa waaye, wuxuu ku bilowday Nevsky Avenue 74, micnihi jidka nambarkiisa waaye. Magacana magaca waaye jidka, magaca magac ka magac waaye kana jidka wadada 70, guriga nambarkiisa 74. Words, kelmadaha marka waxaa waaye address, avenue, birth, citizenship, date, home, January, Nevsky, Petersburg, place, please. St waxay u taagan tahay Saint Francis, place, date of birth, San Petersburg waxa waaye Saint Petersburg, the 1st of January, home address, Nevsky Avenue. Where do you live? Where do you live? In a small town. How about you? In a village. Do you have a house? Yes, I do. What about you? No, I don't. I live in an apartment. Marka kan ereyadii waaye markino addresskaaga, avenue waxaa wadada, birth dhalashada, citizenship waxaa waaye dhalasho. Kanna waxaa waaye marka cunuga dhalanayo birthkaas waaye. Kana wadanka dhalashada, citizenshipka waxaa waaye no jinsiyadda, date taariikhda, home guri, January, Nevsky magaca waaye kan, Pittsburgh magaalo magaceed waaye, place waxaa meel, please please Bilisxaanik. St waxaa loo soo gaabiyaa Saint. Phraseska waxaa waaye place, date of birth, micnihii meesha aa ku dhalatay iyo taariikhda aa dhalatay. St Petersburg magaalada magaaladii waaye. The 1st of January, bisha Janaayo kowdeeda, home address ciwaanka guriga, Nevsky Avenue wadada magaceeda. Where do you live? Xagee ku nooshahay? Where do you live? Xagee ku nooshahay? In a small town, magaalo yar. How about you? Aniga waxaan ku noolahay in a village, villaggio, micnihi xaafadaha baadiyaha, xaafad yar, meel yar. Do you have a house? Yes, I do.
Guri ma qabtaa? Haa. What about you? Adigana? No, I don't. Ani ma qabo. I live in apartment. Waxaan ku noolahay guryaha dabaq dabaqyada, ma arkin oo flat flatka, saddex saddex qol, laba laba qol, kaasaan ku noolahay apartment. Dan hadhowtay arkeynaa marka macnihiisa, insha Allah. Okay, midigta haddana akhrineynaa qaybtan midigta. Do you live alone? Kaligaa maa degan? No, there are four of us. Afar qof aan nahay. Wordska alone, an apartment, don't, do not, four, house, live, no, small town, us, village. Phrases: in a small town, in a village, have a house, no, I don't, live in an apartment, live alone, there are four of us. How old are you? How old are you? 18. I'm an adult already. I'm older than you. Marka qaybtana waxaan baranoonaa marka, do you live alone? Kaligaa ma degan tahay? No, maya. There are four of us. Micnihi afaran, afar qof, afaran ku deganahay. Marka wordskana, kelmadaha la barano waxa waaye alone oo kaligaa ah. Antan waxaa loo isticmaalaa in waxaa laga hormariyaa markiino vowel markuu imaanayo, markino an apple, an apartment, kaas antaas waa to preposition waaye. Apartmentigana waxa waaye flatyada, markino guryaha dabaqyada oo qolqol loo kala loo dego. Marka don't iyadoo lasoo gaabi waaye, do not ay u taagan tahay. Four, afar waaye. House, guri waaye. Live, ku nool. No, may. Small, meel yar, wax yar waaye. Town, magaalo. Us, annaga. Village waxa waaye villaggio, markino village. In a small town, marka phrasesyada, ereyada iyadoo macnihii phrase ah, waxa waaye in a small town, macnihii gudaha magaalo yar. In a village, gudaha villaggio. Have a house, guri ma qab, guri a qabtaa? No, I don't. Okay, live in an apartment, ku nool in a flat. Live alone, kaligaa nool. There are, waxaa jira, four of us, afar qof. How old are you? Macnihi meeqa sanaa jirtaa? How old are you? 18, 18. I'm an adult already. Qof weyna ahay. I'm older than you. Adiga waa kaa weynahay. Marka cashirkeena waa kan. So markaa ku celceli markino kaas waaye. Intaan cashirkeena dhamaynayna badanaa waxaan sameynaa koodkeena ku maya ere koodkeena ku celin. Intaan koodkeena ku celin, ereyada aan isleenahay vocabulary waaye aan sameynaynaa. Marka hore horta ko ereyada aan isleenahay, village waxa waaye macnaha village, a group of houses and associated buildings larger than a hamlet and smaller than a town. Village waxa waa magaalada ka yartaa, waa meel yar. Magaalada weyn way ka yartahay villageka. Situated in a rural area, markino dhinaca baadiyaha, markino magaalo weyn ma aha. Villageka waa meel yar, tuulo oo af Soomaaliya, yes, tuulo, tuulo waa tuulo villageka. An apartmentigana waa kana sawirkan, waa kana flatka. A suite of rooms forming one residence, especially in a building containing a number of these kind of houses. Markano saan waa sawirkan fiiri, that's called apartment. And avenue waxa waaye wado, many a broad road in a town or city. Marka avenue waxa waaye wadooyinka magaalada. Waxaa kaloo baranay belief, waxa waaye accept something as true, wax inay run yihiin haddaa ogolaatid. Feel sure the truth of, marka xaqii aaminsan, xaqiiqsan tahay inay arrinta waxaan run tahay. Trust, aaminaad waa belief. Okay, waxaa kaloo baranay succeed, waxa waaye achieve the desired aim or result, micnihi natiijada markaa gaarsid. Waxaan kaloo baranay willing. Willing waxa waaye ready, eager or prepared to do something. Markaad diyaar u tahay inaad wax samaysid, prepared to do something, diyaar u tahay ama aa caaboon tahay inaad wax rabto inaad samaysid. Waxaan kaloo baranay apply, micnihi make, micnihi inaa isku daydo waa try. Micnihi apply waxa waaye application, inaa isku dayno waaye.
Wordskeena waa intaas. Marka quoteskeena ku celiyayna inta casharka dhammaynin. Quoteskeena maanta waxay ahaayeen: "Knowing is not enough, we must apply. Willing is not enough, we must do." Haddana second quoteka wuxuu dhahaa: "In order to succeed, we must first believe that we can." Marka macnaha quoteka koowaad waxaa waaye knowing is not enough, inaa wax taqaano, waxa inaan naqaano ma nagu filno. We must apply, waa inaan sameyno oo apply gareyno. Waxa waaye inaan falkeeda ku dhaqaaqno. Waa wax haddaan naqaano inaan sameyno, waa wixii aan naqaano. Willing marka markino marka waxa aan haminayno ama aan u caaboonahay is not enough, we must do, inaan wax qabano waay, inaan shaqada qabano waay markino. So sida markino annaga in muslimka oo dhahaan diinteena, micnihi niyada markino niyo muhiim waaye. Dan haddana camala ku xigo markino in la micnihii haddaa maska aa rabtid, micnihi haddana shaqaa ku xigto ina wixii la sameeyo. So that's why kan wuxuu dhahaa marka: "Knowing is not enough, we must apply. Willing is not enough, we must do." Waa inaan shaqada qabano. In order to succeed, si loo guuleysto, we must first believe, ugu horreyntiiba waa inaan rumaysnaano, that we can, inaan samayn karnabo, inaan waxaan samayn karno waa inaan marka hore aan rumaysnaano. Have a great day, everyone. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.